Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka ah madaxtooyada Uganda oo war cusub kasoo saartay kulanka Museveni iyo ergeyga Somaliland. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaano oo gaaray furunta dagaalka ka socda. Mareykanka iyo Kenya oo kala saxiixday heshiis dhinaca difaaca ah. Axmed Madoobe oo mucaaradkiisa ka dalbaday inay yimaadaan magaalada Kismaayo. Qodobadaas aad maqlayseen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim. Warka wuxuu inkaga imanaya Muqdisho. Aan ku bilaabe, dowladda Uganda ayaa si faahfaahsan uga hadashay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha dalkaasi Museveni iyo ergeyga Somaliland ee Dr Jaamac Muuse Jaamac. War qoraal ah oo kasoo baxay madaxtooyada Uganda ayaa lagu sheegay in ergeyga Somaliland uu madaxweynaha Uganda u gudbiyo codsi ah inuu ka shaqeeyo wadahadal dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo Somaliland ay ku dooneyso inay si buuxda xuduudeeda gumeysiga u hantido iyo madax banaanideeda 1960-kii. Dr Jaamac Muuse Jaamac wuxuu madaxweyne Museveni u gudbiyo codsi ah inuu horseed ka noqdo wadahadalada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo Somaliland ay dooneyso inay madax banaanideeda dib ula soo noqoto si waafaqsan xuduudihii ay gumeysiga ee 1960-kii, ayaa lagu yiri war kasoo baxay madaxtooyada Uganda, kaasi oo intaa ku daray madaxweyne Museveni lagu casuumay fududeynta wadahadalka iyo in la ixtiraamo natiijada kasoo baxda, isagoo xusay in Uganda ay kaalin muuqata ka qaadatay horumarinta nabadda iyo amniga Soomaaliya. Warkan kasoo baxay madaxtooyada Uganda ayaa sidoo kale lagu sheegay Dr Jaamac oo ah ergeyga Somaliland waxa uu xaqiijiyay in Somaliland ay dooneyso inay ku biirto ururka EAC, waxauna ka codsaday madaxweyne Museveni inuu ka taageero arrintaasi. Dowladda Uganda ayaa warka ay soo saartay ku sheegtay inuu yahay wada sheekeysigii dhabta ahaa ee dhex maray madaxweyne Museveni iyo ergeyga Somaliland ee Jimcihii la kulmay, kaasi oo ah Dr Jaamac Muuse Jaamac. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, maamulka gobolka Mudug iyo saraakiil ciidan ayaa gaaray furmaha hore ee koonfurta gobolkaasi. Goobahan oo ay booqdeen wafdiga u horeeyay wasiir Fiqi ayaa waxaa qorshayaal dagaal ka wada ciidanka xooga dalka, daraawiishta Galmudug iyo shacabka hubeysan ee ka barbar dagaalama ciidamada dowladda. Wafdigan wasiirada oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, wasiirka kalluumeysiga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Xasan, la taliyaha madaxweynaha Sakariye Xasan Gaashaan, gudoomiyaha guddiga difaaca koonfurta gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaab Sheekh Maxamed Cismaan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdiqaadir Cabdalle Mareexaan. Furumaha caad iyo koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxayna mas-uuliyiinta halkaasi gaartay warbixin ka dhageysteen taliyaha ururka Horseed ee daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Taliya Duraan ayaa mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug xog buuxda ka siiyey howlgallada socda, kuwaasi oo jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab oo inta badan laga saaray goobihii ay kaga sugnaayeen maamulka. Nimankii ayaga ahaa si fiican ayaan gacan u saarnay, dhibaatooyin hor leh ayaan u geysanay. Aaggii waxaa jooga ciidan, waxaan rajeynaynaa in meelaha ay joogaan inta haraadiga ah waa ka howlgaleynaa saacadaha soo socdo, kama harayno ilaa meesha u dambeyso, dhammaanna waa u diyaarsan yihiin deegaan hadday tahay iyo ciidan kala duwanba, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu rajo wanaag ka muujiyey in toddobaadyada soo socdo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab laga saari doono deegaanada weli ay kaga harsan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiinta ka socday dowladda federaalka ee maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyntiina si wadajira saraakiisha ciidanka xooga dalka iyo shacabka hubeysan ugu booriyey guulaha ay ka gaareen dagaalka socdo iyo inay sii dardargelinayaan howlgallada ka dhanaa kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa eedeymo culus u jeediyey mucaaradkiisa, isagoo sheegay inay kasoo horjeedaan horumarka guud ee Jubbaland.
Axmed Madoobe ayaa shaaca ka qaaday in xubnaha mucaaradka ay ka shaqeynayaan dib u dhacaya burburka Jubbaland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aragtidiisa ay tahay mid qaldan, islamarkaana ay Jubbaland hadda u baahan tahay midnimo iyo dad u diirnaxa mustaqbalkooda. Waxaa kale oo intaa kusii daray inuu ogol yahay dhaliisha maamulkiisa, uuna qaadanayo wixii talooyina ee ugu imanaya dadka kasoo horjeeda. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay xubnaha mucaaradka kuwa ay ku sugan Nairobi inay yimaadaan Kismaayo kuna soo bandhigaan fikradooda iyo waxqabadkooda. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in xalka uu ku jiro midnimo, in laga wada tashado ayaha dambe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo ah haatan xiisad siyaasadeed ay ka taagan tahay Jubbaland, waxaana usii dheer dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Jubbooyinka. Maamulka Axmed Madoobe oo magaalo xebeedka Kismaayo fadhiya muddo 13 sano ayaa inta badan la kulma mucaarad xoogan, iyadoo oo maamulka lagu dhaliilo dib u dhaca dhanka doorashooyinka marka laga eego dowlad goboleedyada kale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Haatanna Mareykanka iyo Kenya ayaa Isniintii waxay magaalada Nairobi ku kala saxiixdeen heshiis cusub oo dhinaca difaaca ah. Heshiiskan oo looga dan leeyahay in lagu xoojiyo la dagaalanka argagixisada ee Bariga Afrika iyo in taageero loogu muujiyo dadaalada ay Kenya dooneyso inay ku hogaamiso howlgalka dhinaca amniga ee dalka Haiti. Xogayaha difaaca ee dalka Mareykanka iyo wasiirka difaaca ee Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa qalinka ku duugay heshiis soconaya muddo 5 sanadooda. Xogayaha ayaa sheegay in Mareykanka uu uga mahadcelinayo Kenya hogaaminteeda ku aadan xalinta duruufaha amniga ee gobolka iyo weliba kuwa caalamka. Sidoo kale waxaa uga mahadnaqay doorka hogaamiyadeed ee Kenya ee ku aadan ciidamada caalamiga ee isku dhafka ah ee la doonayo inay dib u soo celiyaan xasiloonida dalka. Astan ayaa toddobaadkii hore isagoo ka qaybgalaya kulan duceed ka dhacay New York intii uu socday shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ka sheegay inay kala shaqeynayaan Koongareeska Mareykanka sidii loo ansixin lahaa lacag gaaraysa ilaa 100 milyan oo lagu bixiyo howlgalka Haiti. Xogayaha oo ka hadlay arrimaha gobolka ayaa soo hadal qaaday ururka Al-Shabaab, isagoo sheegay in dowladda Mareykanka ay si gundheer u qiimeyneyso iskaashigooda kala dhexeeya Kenya ee ku aadan la dagaalanka kooxda. Waxa uu intaa ku daray inay intii uu ku sugnaa Jabuuti waxa uu aada u amaanay ciidamada Soomaaliya iyo horumarada ay ka sameynayaan la dagaalanka Al-Shabaab. Hase ahaatee waxa uu ka digay in weli kooxda ay leedahay awood ay dibadda ugu dhoofiso falalkooda argagixiso, iyagoo ka faa'iideysanaya goobaha aanan maamulka ka jirin. Waa tihiin daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa warkii maalnimo aad kala socoteen Arabsiyo News. Tani intaynu ku kulmeyno warkankiisa xiga, waxaan kaga tegaynaa dhammaanteen oo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.
Ma ka mid tahay xoolo-dhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolo-dhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaar.